Maanta page-ka anaa kasoo muuqday. Page-ka waxaan rabaa inaa maaragtay meel ee yaabto, maqribka ha yaabtaan ku dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube-ka, waa idin salaamay. Subax wanaagsan. Xilliga muuqaalkan aad duwaay waa subax, xilliga cod aasaara xitaa waa iska subax. Fadlan channelkeeda ku cusub tahay, subscribe iyo saar muuqaalkii la gelay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. So 3 maalina idinka maqnaay. Maxaa ku maqnaay, sababtaa u maqnaay iyo wax aa ku maqnaaybo isla muuqaalkan aa ku arki doontaa. So xaafadda kasoo baxnay, waxaa kusoo dhacnay bajaaj. Sida ujeedaanba waatanan waxaa maraynaa Fagax, warta Fagax qof kasta wuu yaqaanaa. Okay, ugu dambeyntii maqaayadan maqaayad caan ee waayo. Qofkii waxaa waaye muufa ku cunay ha ii soo sheegay, ma fahanteen? Maqaayadda Dabayare dhacdhacdhac. Waxaa u socdaa dhankaas iyo Sanco. Okay, marow muuqaalka intuu socdo inaan kugu sheego meesha u socdo iyo wax aa soo qaban rabo, laakiin markaa meesha tago iyo wax aan soo qaban rabo ama wax aan qaban rababo meesha ku ogaanaysaa. Okay, ugu dambeyntii waxaan soconaa waa wadada isku xirta Fagax iyo sidoo kaleentood Sanco. Okay, ugu dambeyntii waa kanahaa Sanca, boorkii Sanca waa kanahaa. Kaara ma aadayno, waxaan soo aadi doonaa dhankan iyo Liido. Waxaan u soconaa dee iska qiyaas meesha u socdo, iska qiyaas. Okay, koley waxaa waa dhacdhacdhac. Ugu dambeyntiine waa kanahaa meeshii aan u socday oo ahayd Conis. Okay, garoon Conis waa imaaday. Aalamiito maan samey rabaa, aalamiito maan bixi rabaa, mise wax kalaa samey rabaa? Kule isla muuqaalkan ku daawanaysaan. Okay, mar kale waxaa ka codsanaa channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto, muuqaalka ii like garayso. Waxaa ku dhownaa wadadii aa ku gaari lahaynay 20,000 oo subscribe ah. Asxaabteeda, ugu dambeyntii waxaan soo caga dhigtay ama diyaaradeeda soo caga dhigatay garoonka Conis ama garoonka Engineer Yariisow. Okay, halkan ayaan maanta rabnaa inaan ka shaqeyno. Waxaana u shaqeyn rabnaa ciyaartooy da'yar ah. Okay, koley meeshan waxaa waaye xoogaa shaah rabna inaan ku cabno. Horo waa iska jiro, dhexdhexana iska jirta, xabna iska dareemi kartaan. Macalinkii kuulow kheyr Allah siiyo uu iga soo hormar, wuxuu taagayaa macalimada kaali shaacab. Cirkan waa ujeediin, koley rooroob waaye. Marka ujeedaan gabadhiina kuushaan ahayd. Macalimo, see tahay? Fiican, maasha Allah. So wakan shaah qac ku siinayna, fanaandan oo kala bisanahay garabka badda cad. Yaa macalimo, maxaa la iska dhaafe? Ciyaalkii 15 jirada waano 13 jirada maanta la badan.
Maan 13 jirada, laakiin macallin waxay tahay dada waxaa la 13 waxay wadaan.
Waxaas waa kala xulana macalimo, waa la habeena, waa la habeena.
Jaanis in ilaa naas mugtay.
Qasab waa nin oo 15 jira 13 jir ma loo gelin kara garoonka. Isku da maaha, isku da maaha.
Haddana mugtay haddii online 10 iyo goolaa wala qaybsan karaan banooni, laakiin 2 mitir mala qaybsan karaan dhag.
Dhag dhag waa garoonka afar laga dhigi rabaa.
Saas waa, laakiin saan xaneeya badanaa wadan da' loo joogo.
Koley waxaa waa muuqaalkan wax badana ku ogaaneysaan. Halkan waxaa waaye aniga keliya waxaa waa meeshaan leeguguma wicin, dhowr macalimiina meeshaan ku joognaa, ugu yaraan 15 macalin. Waxaana rabnaa inaan u shaqeyno ciyaartooyda da'dooda ee ka hooseyso 15 ilaa iyo 11 sano jir, laakiin ayaga haddana waxaa loosii kala qaadi doonaa saddex qaybood. Maanta waxaan ka shaqeyn doonaa 13 jira bis, isla berina waxaan ka shaqeyn doonaa 11 sano jir, maalinta ku xigtana waxaan ka shaqeyn doonaa 15 sano jir. So waxaa waaye 3 maalin ayaan waxaan ka shaqeyn doonaa garoonka Conis ama Engineer Yariisow. Waxaan u shaqeyn doonaa ciyaartooy da'yar leh oo xirfadooda aan arki karno, kadibna aan sii tababari karno si xirfadooda beri ka maalin qaranka ay u anfacaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. So wiishan waxaa waaye reer sports waaye. So waa ku qasbanahay wax walba oo sportiska quseeyo inuu idin soo gudbiyo. So waa ujeedaan soo maahan? Aada idin jeclaa, waa ogtihiin soo maahan? So marka idinka dareesiyo dareeska ujeediyo soo maahan? So loogadan qofkii xirto waxaa waa sharaf gaaray u tahay, ma fahamtid? So waxaa waa aad ugu faraxsanahay. So taas waxay caddaynaysaa macalinimadeeda iyo sidoo kaleeto still inaa waxaa waaye xirfad aan leeyahay, ma fahanteen? So labiskeena maanta saana loo qurxiyey, waa ujeedaa, ma fahanteen soo maaha? Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, barnaamijka 3 maalmood soconaa. Maanta oo Khamiis ah ilaa iyo Jimco ilaa iyo Sabti waa shaqayn doonaa. Hal maalin kamida oo la nasanayo ma jirto. Sidoo kaleetooda muuqaalkan 24 saacadood waxaa waaye ka dhex shaqayn doonaa garoonka. Okay, intaasoo ciyaartooy isugu imaan doonto aan rabnaa inaan waxaa waaye tartamadooda aan aragno, kubaddooda aan aragno, aan kala xulno, aan kala shaandheyno. So isla socod wanaagsan. Maanta waa maalinteena koowaad, waana Khamiis oo dugsi iyo iskuul midna malahan ciyaalka. Waa sababta maanta aan u doorana inaan ka shaqeyno 13 sano jirada. Sidoo kaleentood maalinta Jimcadana waxaan ka shaqeyn doonaa 11 jirada. Kuwinshan oo ujeediin howl adaga haayaa, sababtoo ah waxaan garoonka ka dhexayaa waxay tahay dhammaan inta tiimo isugu imaaday inaan waxaa waaye Garoon walba ay ku qoran yihiin iyo tiimamka sida iskula ciyaarayaan iyo wax walbo oo waxaa waaye natiijo ee ciyaartaas kasoo bixi karto waxaa waaye lagaaga baahan yahay. So macalimiintu waa badannahay, garoonka wuu weyn yahay, macalin walbo waxaa waaye shaquu ku leeyahay, albaabka waa jiraa. Macalin ku imaan wuxuu kule ciyaartooy iga maqan, banaanka iga jiraa, kan soo geli, kan kan yeel, kan kan yeel. Soo shaqa adaga u haynaa ciyaartooyda da'da yar. Soo barnaamijka xiriir kubadda cagta keenay, waana ku bogaadinayaa in waxaa waaye ciyaartooyda da'da yar gacanta lagu qabto, xirfadooda lasoo saaro, si beri ka maalin waxaa waaye qaranka markii la gaarabo in ciyaartooy aanan la raaraadinin, oo ugu yaraan ciyaartooy adiga 2 sano ama 3 sano aad soo diyaarinaysay inaa hub ahaan u isticmaali karto. Sidaa ujeedaanbo waxaa bilowday gamekii horteyna wuu bilowday, laakiin aniga waxaa waaye camera waxaas waxaa waaye jaanis uma helin. Intaanba waxaa waaye amiina duwaybo mobilka dhanba meel aan dhiga xitaa waa garan waaye, ma fahanteen? Soo shaqadaa saaid nagu ahayd. Soo ciyaartiyaa bilaabatay, ciyaartooyduna waa ujeedaan 13 jiro. Waxaa waaye in xirfadooda aan ku ogaano sababta loo qabtay tartankan, sababtaasi waaye. Ciyaaryahan waxaa arkaysaa banaanada iskaga dheelaayo oo haddana u baahan bis gacan qabasho, in la xanaaneeyo, xirfadiisa la kobciyo, caafimaadkiisa, kobihiisa, dariisku xiran lahay, kubadda uu ku ciyaari lahay in laga fikiro. Kubadda cagta waxaa waaye xili wixii soo martay san ay ka adkeed oo xili qorax kuleel ah ilmaha ay ku ciyaari jireen dacas la'aan, laakiin maanta waxaa la haystaa sigsaamo, kobo, finaanado iyo sidoo kaleetood maxaa la yirahdaa kubado. Kule waa ujeedaan ciyaalka waxaa waaye kubadooda aaday u fiican tahay. Ilmahan oo wallaahi waxaan aaminsanahay 3 sano ama 4 sano hadda soo socoto haddii waxaa waaye gacan lagu qabto, macalimiin tababaraan waxaa waaye loo helo, waxaa aaminsanahay dee fitrin inay kusoo baxayaan, sababtoo ayagoo hadda saan u da'yar wallaahi waxay yihiin ku dhaha kaal iska arag, maasha Allah, qaabkay u buus qaadanayaan, qaabkay u dheelayaan. Kadibna waxaa la gaaray waqti salaad iyo sidoo kaleentood waqtiga qadada. Wixii shaqo ahaa waxaa waa stop waaye. Soo macalin saakee shaqo soo galay, waa dareemi kartaan ilmaha xataa naftarkooda waxay u baahan yihiin xoogaa fruits iyo cabitaano in la siiyo, macalimiintooda taas ku shuqul leh. Laakiin aniga waxaa waa qadaa xaafadda lagaaga keenay. Waxaa waaye Neerus waxay taagan tahay waa ku ogaa wax ma cunaysid, ma fahanti? Anaa kuu gubsanaya meeshaan qada iigu keentay, aada aaga mahad celinaa sida quruxda badan le iiga fikirayso, ma fahante? So waxa waaye qofkaa fikir haddaa haysatid, so waa noolaanaysaa. Ugu dambeyntii waxa waa garoonka kusoo laabanay, ciyaartan waxaa imaaday rigoor rigoore, ciyaartii waxaa waaye go'aamiyey.
Meesha ciyaarta musulinaa jirno. Cabdul waa kana.
Aya.
Sanadka ayaa waay.
Gabdhaheena.
Gabdhaheena waay. Inta maxaa waay? Under 17 maxaa ka maqan? 15 waa soo socda, intaa lagu jirtaa.
Diyaar waay, diyaar, diyaar, insha Allah.
Islaama waa tana. Waa la dhan yahay. Bando waa tana. Aawe aawe Cabdo aawarti. Kabtanka waa tan. Waa la dhan yahay, meesha waa lagu wada jiraa, mafahant? Sanadka dambe ani ayaa waa soo soconaa.
Waa soo soconaa.
Guddoomiyaheedna waa kana Calashiina. Ninka sportska wax badan wax badan u qabtay waay, waa aaminsana ani. Waxaan guriga mataqaanaa inaan jiil soo saarno. Guddoomiyahan fursad wuxuu siinaya in anaga jiilka aan soo saarno.
Gudoomiyehena ha noolaado.
Ha noolaado. Guddoomiye kale imaad xataa ha noolaadaan leeyahay. Macallimiin wixii noo imaad ha noolaadaan le waay. Gabdhaha ebel gabadh maxaa taqaanaa garoonka maxaa dhihi jiray? Hadda shahaada wata, shahaada la soo bixi, shahaada la soo baxa. Fursadaas yaa siiyey Calashiine.
Calashiine.
Alla ka sokow runtaa fiican mogtahay. Macallimiin waxay jiray gabadha isla leeyahay shahaada la'aan. Laakiin maanta shahaada haysanaa, rag wax la qaybsanaa la fursadaasaa nala siiyey.
Maanta waa maalinteenii labaad ee aan ka shaqeyn doono garoonka Conis. Waxaana u shaqeyn doonaa 11 jirada. Maantana waa Jimco. Sida ujeedaanba fanaanadeyda iyo buugga aan ku shaqeyn lahay buwa kuwaasa waa wataa. Waxaa la dhihi jiray howsha hadda bay rag rabtaa. Waxaa waaye shalay waxaa waaye saa u daalnay, daaldaal ku darle waaye noona siinaa la dhahay, laakiin xoogaa waxaa waaye saaka waqtigaa noola dheereeyo, khudbada kadib waa shaqada soo geleynay. Soo sababtoo ah maalin Jimce ahayd, khudbadaa soo gelays. Macalinkeyga shiiqeya halkaa isku qaban wuxuu taagaya, maxaa ani page-kaaga ma kasoo muuqanaya miya? Macalin waa kasoo muuqanaysaa dhahay.
Maalinta labaad waa shaqeynayno.
Warkiisii.
Waa ku dhawaay page-ka Shiino. Waxaan leeyahay maaragtay waa ku Dhawahay. Midda kalena waxaan leeyahay, maaragtay, gabartan loo amaan maanta Jimco waa horta. Maanta page-ka anaa kasoo muuqday. Page-ka waxaan rabaa inaa maaragtay meel ee yaabto, maqribka ha yaabtaan ku dhahay.
Yaa hala kala kiciyaa leedahay.
Yahay dhahdo shiikh maxaa waa dhahdo. Marka maanta maalinka labaad waa aan wadno waaye festivalka. Aan rajeynaa maaragtay Ilaahay inuu noo fududeeyo.
Insha Allah, macallimiinta kaleentoodna waxaa waa rajeynayna inay hadda imaadaan.
Hadda imaana insha Allah.
Macallimo shiiqa iga soo anaa kusoo xigsaday.
Waa kaay.
Warkaa ku dhan. Thank you, macallimo.
Tiimkii ugu horeeyey ee garoonka soo gaareen waana xulka Academic. Macalin JJ aawato macalinkaas waxaa waa ka dambeeya, ma fahamta? Soo qaabkuu ciyaartoydiisa u dhiirigelinayo ciyaaryahanka horta first one dhiirigelin wax ku yahay. Hadduusan dhiirigelin haysanin wax jira maahan. So waxaa waaye waxaan dhahnay qoraxda kasoo taga, halkaa imaada, iska nasta. Ugu dambeyntiina macalimiintu way imaadeen. Hadda waxaa ujeedaa macalimi Kuulow oo alaabtii aan ku shaqeyn lahayna garoonka noo keenay. Sidoo kaleeto xaggane macalin Babaya waxaa waaye sii socda, arkoya sii jeedaa. Kolley waxaa waaye haddaa rabnaa inaan garoonkii iyo goolashii iyo wixii lagu shaqeyn lahay inaan u diyaarino. Okay, kolley waxaa waaye isla markiina waa kan ahaa, waxaa noo bilaabatay gamekii 11 jirada. Kolley waxaa waaye waxaan malinaa kooxa final tegi doonto. Dhammaadka muuqaalkana ku daawan doontaan. Maantana waa maalinteenii labaad aan shaqeynayno. So adi ahaan 3 maalin oo isku xigto football ma ka shaqeyn lahayd? Adkeysi hor waa footballka igu soo orod maahan. Koley asxaabey, waxaa idinka codsanayaa channelka channelkiina waaye inaad subscribe igu sharaftaan, liketa muuqaalka hun horta kala kiciya. Sidoo macalin shiiqii hore uu idinkugu soo sheegay, wuxuu idin dhahay ha yaabta maqribka intaan la gaarin. Marka muuqaalkan ka yaabiya. So halkan waxaa waaye casrigaa soo dukanay. Meeshan waxaa waaye buskud yaroo casriyey iyo shaahan ku cunaynay, maadaama waxaa waaye khudbo kadib le shaqada lasoo galay, waa lasoo qadiyay, moo qadama ayaa u baahan, cid u baahan ma lahan. Meeshan waxaa marka buskudkeena iyo shaaheena iska cunaynay. Kadibna ugu dambeyntii Gubtaa umaleynaya inay soo baxday kooxda Gubtaa lahaa, ayadaa waxaa waaye finaalka waxaa waaye gaartay. Kuley hambalyaa leeyahay. Waxaa waaye waxaa rabnay inaan shaf sharafeed aan u galno, sawir history ay naga qaataan, anuu hambalyeyno, aan dhiirigelino. Ani ahaanteeda waxaa waaye dhiirigelinta waxaa waaye ciyaartooyda yaryarka aada u jeclaa. Macalin Jees ah waxaa waaye halka ciyaartooyda kusii diyaarinayay si aan sawiro ula galno. Aniga halkaasa waxaa waaye refereeyaasha iga waceen. So waxaa waaye refereeyaasha ciyaarta markay soo dhamaatay heshiisaa dhaha, laakiin ciyaar intay socoto waa isdagaalsannahay, ma fahanteen? So ayagana shaqo adagayna la qabteen, sababtoo ah ciyaarta ciyaar walbaba qasab waaye, garsoore la'aan macquul ma noqonayso, sababtoo ah labada kooxood waxaa la rabaa wax dhexdhexaadin karo. Okay, so ayagana shaqo fiicanay nala qabteen, aada aga mahad celinaynaa. Waxa waaye garsoorayaashana anaga waa u baahannahay, anagana way noo baahan yihiin. So garsooraha wuxuu wax garsoori karaa markii ciyaartooy la helo, ciyaartooydana waxay ciyaari karaan markay macalin helaan. So wax walbaba way isku xiran yihiin. Ciyaaryahanka macalin la'aan garoon ma gali karo, ma dheeli karo. Ha wuu dheeli karaa, laakiin xirfad saas xirfad intaas la eg ma helayo. So ciyaaryahankana muxuu usii baahnaanaa macalinki, macalinki muxuu u baahnaanaa ciyaartooy, macalinkii ciyaartooy maxay u baahnaanayaan markii game imaado garsoorayaasha. Okay, so halkan waxaa ku galnay sawir xasuus ah oo waxaa leenahay Gubta hambalyo, kooxdii waxaa waaye finaalka tagtay aheedeen. So anagoo shaqadan hayay haddana waxaa isku dayaya vlog inaan idiin soo gudbino. So Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ugu dambeyntiina saaxiibadooda ay ka badiyeen ee saf sharafeed u galeen. Kule kooxda magaceeda iga maqan. So waxaa waaye way isku qanacsan yihiin, gafuur taago ma jiro, laakiin waaweyn haddii aan lahay war naga tagnay waa nalaga badiyay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda waxaa waaye waxay jecel yihiin keliya diiradda inay saaraan qaabka kubadda loo ciyaari lahaa. So raggan oo kaleeto haddii gacan lagu qabto, la tababaro, wallaahi waxaa aaminsanahay kubad ahaan, aqli ahaan, wax walbo in hadda laga dhisi karo, sababtoo ah maskaxdooda aaba u diyaarsanba in hadda wax walbo waxaa waa laga diyaarin karo.
Silva, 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 Silva. Okay.
So maalintani labaad shaqadeeni waxay noogu soo dhamaatay sidaan. Sidoo kaleentood macalimiinta waxaa waaye waan kala xog qaadanaynay, waxaa waa isku mahad celinaynay, waa isbogaadinaynay. Soo berito inaa ciyobna shaqada ciyob aa soo galno waa maalinta ugu dambeysay. Sidoo kaleentoodna nin 15 sano jir iyo 16 sano jir aa lagu keenaa, aa la rabaa haddana inaad maareysid. So So waxaa waa shaqada qabana isku dhiirigelina, kadibna halkaasaan ku kala tagnay. Halkan waxaan ku xili doonaa maanta shaqadan ugu dambeyn 15 jirada waay. Biyaha cabi lahayo waa kuwana halkan ay yaalaan, waa ujeediin oo maleynaa. So aniga qoraxda waatana waa is ayna aawo qoraxdo madow ah, qoraxda isii madoobeys walaa miiga xishoon, ma fahanteen? So halkan geema ka socdo, ciyaaraha socda waa ujeedaa, soo maa? Caafigaana quudno ee caafigaan wax kale ma haysano. Corner, corner. Koornada kale macallimo, koornada, koornada meesha laga tuuraayo.
Baley, baley.